Gudoomiyaha degmada Xarfo ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaanka la yihahdo Madiina ee degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Cabdikaafi Cali Caruus ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdulqaadir Cumar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu soo dhaweeyey deegaanka Madiina oo hoostaga degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Soo dhaweyntan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, cuqaal, waxgarad, maamulka deegaanka Madiina iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweynta kadib waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Madiina iyo qeybo ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha.
Dadka reer guuraga waddanka degan waxbarasho la'aan wuxuu qabaa aan caadi ahayn, biyo la'aan aan caadi ahaynna waa ka jidhaa. Xoogaa jiidaaladu markii ay adkaadaan oo barkadaha ku yaalo, barkaduhu markii ay biyuhu ka dhammaadaan boodaha la dalbaa, booyadu markay ayadu ayaan yimaadaan booyadaha wadadaas baa jabta. Inta wadadaas la hagaajinaya keliya dadka deegaanka degan in uu biyo la'aan darteed uu shuf u yiraahay isha kaabigeeda sanad walba u istaagtaa. Marka baahiyo badan buu deegaanka qabaa. Waxaasoo dhan waan ka wada hadalnay guddoomiyaha degmada iyo wafdigiisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa baahidaha aan u sheeganay oo deegaanku qabo waxa weyn inay wax ka qaban doonaan.
Madiina haddii aan xoogaa ka sheekeeyo, raggii horaa ka hadlay, waa meel barkadale weeye, deegaan barkadale, guryana leh, dad xoolo dhaqato u badan baa ku nool. Waxaan u aragnay inay u baahatay meeshaas waxbarasho ay u baahdeen dadkii. Waxaanu ka samaynay deegaankii masaajid baan ka dhisnay, waxaan ka samaynay dugsi qur'aan, waxaan ugu talagalnay dadku inay wax ku bartaan. Maamul baan u samaynay. Haddii ay maamulkii noo yimaadeen marka waxaan ka wada hadalnay inay wax nagala qabtaan waxbarashada, inay deegaanka horumarintiisa wax nagala qabtaan, inay waxa weeye magaalada waxaa ka jirta, tuulada waxaa ka jirta barkadaha weeye. Barkadihii sanadkii dhaweyd roob ma lahayn, dadkii wuu ka guuray, waxaana way joogaan barkaduhu hadda kulli way maran yihiin. Marka waxaan u sheegnay baahida inay wax nagala qabtaan, annaguna waxa weeye deegaanka waa usoo jeesanaynaa, waxbaan ka qabanaynaa, iyaguna inay wax nagala qabtaan baanu ka codsannay.
Madiina oo magaalo cusub, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya marka koowaad odayaasha deegaanka Madiina, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, sida wanaagsan ee quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen maanta oo martiqaadka wanaagsan ay noo sameeyeen. Jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Waxaan iyaga ku boorinaya insha Allahu tacaala si gaara markaan iyaga ku hormaro. Waxaa kaloo soo dhaweynaya insha Allahu tacaala waftiga ballaaran ee guddoomiyaha degmada Xarfo iyo xildhibaanadiisa oo deegaanka soo booqday, deegaanka oo maartaqaanaa ka tirsan deegaanka Xarfo. Soo dhawaada ayaan leeyahay insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Xarfo ayaa ka hadlay sida quruxda badan ay u soo dhaweeyeen bulshada deegaanka Madiina, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Deegaanka Madiino ma aha deegaan cusub, laakiin waa deegaan jiri jiray oo ah deegaan dhuldaaqsimo, reemiyi, biyana leh oo baraaga leh. Walow guryuhu ha ku yaraadeen, laakiin deegaan biyale oo baraaga badan ay ku yaalaan, afar gees ah oo dhan kastaba xooluhu ay ka daaqaan weeye. Hadda haddaan nimid waxaan ku aragnay kolley hadda intaan aragnay sanadkan inuusan roobkii baraaguhu aysan biyoobin oo biyolaan ay ka jirto. Sidoo kale maadaama uu yahay deegaan dhuldaaqsimo, reemiyi badan ay degan yihiin, in waxbarashadu waagi hore saad la socotaan dugsili baa la ahaan jiray oo dugsiyada waxaa qabsan jiray reemiyiga. Hadda arrintaas waa laga guuro, reemiyigu hadda reerba meel buu iska degan yahay, jiilaalo badanna waa iska dhaceen inay dugsi qabsadaan maba suurtoodo. Marka waxaa muhiim ah in deegaan kasta uu samaysto meel uu shan taraalo ah, halkaas uu wax ku barto oo caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa mid diini iyo mid maadi labadaba uu ka maamulo, maamula loo sameeyo. Halkan waxay ku habboon tahay xaqiiqatan in meeshaas oo kale ay noqoto. Waxaan ku boorinaynaa dadka deegaanka insha Allahu tacaala inay waxbarashada ilaaliyaan, dadka reemiyiga waxbarashada u baahan ay waxbaraan, hadday noqoto maadi iyo diini labadaba. Sidoo kale sidii hore looga hadlay deegaanka ay ilaaliyaan. Deegaamada cusub oo hadda la dhagax dhigay waa la joojiyey. Madaxweynaha Puntland wuxuu diiyey, waxaa hadda ka hor wareegta ka soo baxday lagu mamnuucay in la dhiso ama la diiwaan geliyo magaalo cusub oo la aasaasayo. Marka arrintaa lafteeda inaad ogaataan oo ka digtoonaataan in magaalooyin aan la aasaasin aan jirin. Haddii meeshu ay deegaan horey u ahayd oo hadda meel biyala ay ahayd oo ama ceel ku yaalay ama motor ku yaalay ama baraaga ay lahayd, waxaa weeye taas ma aha meel cusub in la yidhaahdo, laakiin waa meel deegaan hore u jirto, gurya unbaa laga soo saa'iday, wax kale ma jiraan. Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa insha Allahu tacala, waxaan ugu baaqayaa bulshadan waxay u baahan yihiin biyo xaqiiqatan. Hadda sida odayaashu nooga sheegeen baraagu waa faaruq, bal in biyo loo raadiyo waan isku taxallujinaynaa insha Allahu tacala, aan biyo u raadino, maadaama biyuhu ay daruuri yihiin, meeshaan riig aysan lahayn, wax laga cabi jiran ay ahaayeen baraaga, baraaguna sanadkan aysan roob aysan helin. Aad iyo aad baan umahadsantay mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay baan baryaynaa Ilaahay roob inuuna siiyo, xilli roob ayaa lagu jiraa.
Deegaankan ayaa ah deegaankii 40aad ee hoos yimaada degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Deegaankan oo ka mid ah deegaanada sida dhaqsada leh u kobcaya ayaa laga dareemayaa horumar ballaaran. Cabdikaafi Cali Caruus, Somali Cable, Gaalkacyo.